Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe, kadib markii uu go'aan ku gaaray in uu sameeyo maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland ah si meesha looga saaro sharciyadda Axmed Madoobe, iyo qorshahan oo u baahan in dowladda federaalka ay si buuxda gacanta ugu dhigto midkood gobollada Jubbada Dhexe ama Gedo. Macluumaadyo ayaanu idinkaga haynaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo abaabul xoog leh ka wada gobolka Gedo, isaga oo qoranaya ciidamadii ugu badnaa, iyo Itoobiya oo ballanqaad cusub u samaysay. Lafta Gareen oo Baydhabo ugu yeertay guddoomiye Aadan Madoobe xilli la ogaaday qorshihiisa, iyo colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo oo weji yaab la yeelatay kadib dhacdooyin argagax leh oo lasoo bandhigay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalkan sii sheergaray oo faafi, fadlan like saar muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xogaha ku saabsan xiisadaha isdiidan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa waxay yihiin khiyaaray kuwo isi soo taraya. Hadba waxaa soo baxaya xogo cusub iyo macluumaadyo ku saabsan waxa markaasi ay ku dambeyn karaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, inkastoo dowlado hore ay isku dayeen in Jubbaland ay meesha ka saaraan, laakiin ay u suurtageli weysay. Balse dadku waxay hadda wada eegayaan waxa uu samayn doono nidaamkan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa soo kordhay? Xogaha gaarka ah ee aanu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan oo ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu qaatay go'aamo culus oo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Go'aamadaasi waxa ay yihiin kuwo la doonayo in markaasi tartan adag la geliyo Axmed Madoobe, islamarkaana halis weyn la geliyo sharciyadiisa iyo in Jubbaland uu markaasi sii haysto oo uu madax ka ahaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markan waxay isku dayeysaa inay isticmaasho siyaasad, maadaama markii hore ay isku dayday tallaab military in ay u qaaddo dhinaca iyo Axmed Madoobe, tallaabtaas military oo noqotay mid aanan gebi ahaanba la mahdin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu qorsheynayey qorshe ku saabsan in la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland la yidhaahdo, kaas oo ka shaqayn doona midkood gobollada Jubbada Dhexe ama gobolka Gedo, maadaama Jubbada Hoose awood buuxda uu ku leeyahay Axmed Madoobe, dowladduna aysan u geli karin, iskuna dayday inay u gashay, laakiin ceeb iyo fadeexo ay kala soo kulantay. Jubbada Dhexe waxaa laleeyahay way adag tahay in xilligan la qaado duulaan Shabaab ku saabsan oo qorshaysan oo wax weliba u baahan, islamarkaana weji kasta yeelan kara. Dowladdana wakhtiga u haray waa markaasi wax ku dhan ama wax markaasi gaaraya 1 sano iyo 5 bilood. Haddaba dowladda waxaa u fudud in ay gobolka Gedo gacanta ku dhigto, walow Axmed Madoobe uu gobolkaasi saameyn ku leeyahay weli. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid markaasi siyaasad ahaan Axmed Madoobe looga adkaan karo haddii dowladdu ay gobolka Gedo gacanta ku wada dhigto, islamarkaana ay kaga samayso halkaas ama ay kaga dhawaaqdo maamul kumeel gaar ah oo Jubbaland la yidhaahdo, maadaama horey ay dowladdu u sheegtay in sharciyaddii ay kala laabatay ee Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Madoobe. Siyaasaddaas ayaa laleeyahay haatan waa uu ka shaqayn doonaa ama waa uu isku dayi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddaas ayaa haddii uu ku guuleysto waxaa leeyahay waxa ay wax badan ka bedeli doontaa xaalka Axmed Madoobe. Hagaag, dhinaca kale haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey, Axmed Madoobe waxa uu wadaa abaabul xoog leh oo ka dhan ah dowladda, islamarkaana waxa uu ka wadaa abaabulkaasi dhinaca iyo gobolka Gedo, isaga oo doonaya in uu halkaasi kula loolamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogaha iyo macluumaadyada ka imaanaya Gedo waxay sheegayaan in Axmed uu markaasi qoranayo ciidamo badan oo halkaasi jooga, islamarkaana taageero uu ka helayo dhinaca iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Itoobiya ayaa ballanqaadyo u sameyneysa marba marka ka dambeysa hogaamiyaha ee maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ayna ku dhiirigelinaysaa in taageero buuxda ay markaasi la garab taagan tahay ama ay siinayso haddii uu diyaar u yahay in uu ka hor yimaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaad wararkeena ku daawateen in Axmed Madoobe uu diiday in halkaas iyo Baar Dheere ay diyaarado markaasi ka degaan. Dhowaana guddoomiye cusub ayuu soo magacaabay. Waxaadna moodaa in Axmed Madoobe uu doonayo in Gedo xitaa uu saameyn ku yeesho sida muuqanaysa. Waxagaag markaana Baydhabo, magaalada Baydhabo waxaa kusii qulqulayay saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi gaaray maanta guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidamada asluubta Jenaraal Shub iyo sidoo kale wufuud kale. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qeybaheeda kala duwan qabsaday warar ku saabsan in Lafta Gareen uu qaadi karo tallaabo culus oo miisaankeeda leh, laakiin wararka rasmiga ah ee aanu helnay ayaa sheegaya in Cabdicasiis Lafta Gareen uu qorsheynayo in uu dhigto xafladda sanad guurada ka soo wareegatay markii loo doortay xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku beegan maalinta berita ah, 19-ka bisha 12aad ee December. Halkaas ayuu ku dhigan doonaa xaflad uu ku dabaaldegayo, islamarkaana waxaa u galaysaa ama uu u dabaaldegayaa sanadkiisii lixaad, isaga oo beri wixii ka dambeeya ay u bilaaban doonto sanadkii toddobaad. Muddo dheer ayuu halkaasi joogaa Lafta Gareen, waxaana uu ku yeeshay Koonfur Galbeed awood ee aad iyo aad u muuqata oo xoog leh sida markaasi muuqanaysaba. Ugu dambeyntiina, colaadda u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa wejiyo naxdin la yeelanaysa kadib muuqaalo argagax leh oo ay dhinacyadu iska soo duubeen. Dhinacyada ayaa baahinayay maxaabiis iyo dhaawacyo ay iska qabteen oo markaasi nolosha lagu ciqaabayo, taas oo muujinaysa wax aad iyo aad uga baxsan xeerarka dagaalka, xeerarka dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale mid weliba oo jira. Waxayna u muuqdaan dhinacyadaasi kuwa xaaladoodu ay sii fogaatay, islamarkaana meel adag ay sii marayso. Ma jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo ku saabsan sidii xaaladdaas loo damin lahaa, iyadoo maalmihii dambe ay dagaallo ka soconayeen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hogaamiyaha cusub ee Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka shaqayn doonaa in xaaladdan uu bal uun wax ka bedelo, maadaama uu sheegay in uu wadahadal diyaar u yahay. Guudaana khiyaaray, wararkeen intaas ay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.